Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddo dheer ku xanuunsanaa Faadumo Sheekh Bashiir Axmed, taasoo 13 sano la nooleed xanuun. Gabadhan yaroo la geeyay meelo kala duwan ayaa la sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin. Sheekh Bashiir Axmed Xaaji oo ah aabbaha dhalay Faadumo oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday inay caafimaad dalka dibaddiisa ah ka caawiyaan. Allah caafimaad baxshee gabadhiisa yar. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan isagu awoodin kharash uu ku geeyo dhaqaatiir dalka dibaddiisa ah.
Anigoo ah Bashiir Axmed Xaaji oo jooga magaalada Burtinle oo guriga igu soo booqday idaacadda SBC, waxaan rabaa inaan warbixin yar aan ka bixiyo gabadhan dhinacayga fadhida oo curadaydiya. Gabadhaasoo waxaa weeye 13 sano jira, 13-kaa sanana dhinac u taalla. Hooyadeed baa lagu soo qalay, markii lagu soo qalana baraalis bay noqotay. Ilaa Soomaaliya ilaa Itoobiya waa geeyey, waxba lagaga qaban waayey. Dhakhaatiirta waxay yidhaahdeen waxaa suurtagala haddii meelahaas dibadaha la geeyo in wax laga qaban karo, waa suurtagal bay yidhaahdeen. Gabadhaas oo hooyadeed lagu soo qalay 6 da'ood oo ka yar oo ciyaalkan hadda meesha fadhiyana lagu soo qalay, ilaa al aana da' kasta lagu soo qalay. Arrintaas oo gabadha xanuunkeeda aan dhaqaale u waayey aan dibad ku geeyo, bal iskaba daaye gaari curyaan lagu jiida xataa dhaqaalihii aan kusoo gadi lahaa waan u waayey. Waxaan dadka islaamka ka codsanayaa oo Soomaalida ah oo muxsiniinta iyo islaamka kaleba inay soo caawiyaan, igana soo caawiyaan gabadhaas waxaan dhakhtar ku geeyo oo ku xanaaneeyo. Lambarkayguna waa 60 11 58, furihiisuna uu yahay 7. Lambarkayga waa 07 60 11 58. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah, khaas ahaan dadka Soomaalida ah, khaas ahaan dadka muxsiniinta ah oo samaha jecel, inay isoo caawiyaan gabadhaas waxaan dhakhtar ku geyn lahaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.